Wararkii ugu dambeeyey, dagaal xooggan oo saakay ka qarxay Laba Meygaag oo galbeedka Mudug ka tirsan ayaan halkan ku eegaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana dagaalkaas laga soo warinayaa, daawadayaal, in dhimasho badan iyo dhaawacba durbadii uu sababay oo dagaalkan aad loo saadaalinayay maalmihii aan kasoo gudubnay. Daawadayaal, sida aan ogsoonnahay, dagaalada beelaha Soomaaliyeed aad bay u kordheen. Waxaana dareemi kartaa in beelo badan oo Soomaaliyeed ay isku urursanayaan. Toddobaadkii hore waxaa la isku laayay Galmudug, haddana waxay ka socotaa weli Galmudug iyo dhinaca Puntland. Leelkase iyo Sacad inay fooda isdareen ayaa la xaqiijiyey. Dagaalkanna saaki waa berigii ayuu bilowday oo waa dagaal si xowli ah u socda. Daawadayaal, dagaalkan wuxuu yahay mid maalmihii ugu dambeeyeyba aad iyo aad loo hadalhayey oo la isweydiinayay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube. Waa ninkii odayga ahaa oo safar ku jira, mana ugu talagelin inaan kusii dheeraado warbixintan. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal xooggan oo saakay ka qarxay Laba Meygaag oo galbeedka Mudug ka tirsan ayaan halkan ku eegaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana dagaalkaas laga soo warinayaa, daawadayaal, in dhimasho badan iyo dhaawacba durbadii uu sababay oo dagaalkan aad loo saadaalinayay maalmihii aan kasoo gudubnay. Daawadayaal, sida aan ogsoonnahay, dagaalada beelaha Soomaaliyeed aad bay u kordheen. Waxaana dareemi kartaa in beelo badan oo Soomaaliyeed ay isku urursanayaan. Toddobaadkii hore waxaa la isku laayay Galmudug, haddana waxay ka socotaa weli Galmudug iyo dhinaca Puntland. Leelkase iyo Sacad inay fooda isdareen ayaa la xaqiijiyey. Dagaalkanna saaki waa berigii ayuu bilowday oo waa dagaal si xowli ah u socda. Daawadayaal, dagaalkan wuxuu yahay mid maalmihii ugu dambeeyeyba aad iyo aad loo hadalhayey oo la isweydiinayay abaabulka socda iyo dadka meelahaas taagan ee dagaalkan uu ololeynayo oo dhaqaalo badan aruurinayay. Dagaalkana saakay marka salaada subax laga baxay inuu bilowday oo galbeedka gobolka Mudug hadda dagaal uu ka socdo ayaa la xaqiijinayaa. Marka waad dareemi kartaa meel dagaal uu ka socdo marxaladda la geli karo. Ka raali noqda haddii codka aad maqli weysaan. Daawadayaal, dagaalkan oo siyaasiyiin badan ay ka shaqaynayaan ilaa iyo iminka oo muddo kooban uu socdo xilliga muuqaalkan aan duubayo, waxaad moodaa in dagaalkan dhimasho iyo dhaawac badan uu sababay, iyadoo ay kordheen tirada dadka dagaalkan aadka ugu faraxsan ee baraha bulshada kusoo qoraya qoraallo kala duwan, muuqaalana durbadiiba laga soo duubayo. Daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, waxaa jira siyaasiyiin badan iyo ganacsato labada dhinac ka soo jeeda, Leelkase iyo Sacad, oo iyagu go'aansaday in barnaamijkan la dhaqaajiyo. Keligoodna ma aha, qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayaa isqaban doona toddobaadyadana soo aadan ama maalmahana soo aadan, sida muuqan karta. Ilaa iyo iminka, inkastoo aan la garan karin khasaaraha, haddana labada dhinac waxay isku reebteen haba yaraatee ma jirto. Dhinacba dhinaca kalena waxaad moodaa in aad iyo aad uu uga shaqaynayo inaan laga adkaanin ugu yaraan, ama in qofka uu sameeyo wax taariikh Soomaalida u arkaan oo ah qof walaalkiis inuu dilo. Arrintii gobolka Galgaduud way taagan tahay weli, dowladda ayaa ka shaqaynaysa, arrintanna way ku soo korortay. Gobollada kale ee dalkana toddobaadyadana soo aadan waxaa ka maqli doontaan in qabiilo Soomaaliyeed ay isku dhaceen ama ay dagaalamayaan. Waad arki doontaan arrimahan oo dhanna dad ajnabi ah ama dad ajnabi u adeegayo Soomaali ah ayaa ka shaqaynaya. Dagaal meel ka socda haddaa aragtana, siyaasi Ayaa ku lug leh mar kasta. Daawadayaal, sida wararku ay xaqiijinayaan, inaan meel istaaga waayo. Daawadayaal, sida hadda wararku ay sheegayaan, labadan dhinac way isku hub urursadeen inta ay isku hub urursan karaan. Labadan dhinac diyaar garowkii ugu weynaa ayay sameeyeen. Dagaal lasii saadaalinaya ka waran oo laleeyahay dagaalaa qarxi raba. Shalay, daraad, maalinka ka horreysay, toddobaadkan oo dhan dad badanaa hadal hayay in dagaal uu qarxi doono, in dagaal uu socdo, in dagaalkan uu istaagi doonin, in lagu kala bixi doono Gaalkacyo iyo waxyaabaha kale la midka ah. Inkastoo dhinacyada dagaalamay dad taageerayaal u ah baraha bulshada ay wax ku qorayaan, haddana waxaa la dhayalsan karin halista dagaalkan iyo heerka uu gaari karo oo la aaminsan yahay inay tahay heer khatar badan Soomaali ku keenaysa. Daawadayaal, dagaal ayaa dhacay marka la dhaho dadaa farxa oo naftaas go'aysa, xitaa jecel inay dhaqaalo ku bixiyaan wax kasta oo qofkaasi ay ku qaadataba. Inkastoo dadku aysan isku mid ahayn oo dadka Soomaaliyeed ee arrintan aadka uga walwalsan ay aad u kordhayaan. Dagaalkan ka socda gobolka Mudugna waa dagaal siyaasad ku salaysan markaad fiiriso, oo dadkan Soomaaliyeed qoorta la isku geliyey, oo dadkan Soomaaliyeed dad gaar ah ay ka shaqaynayaan in ay noqdaan kuwa isbaabi'iya. Sirdoonno Etoobiyaana jira oo ka shaqaynaya in dagaallo ay ka dhacaan Soomaaliya. Sirdoonnadaasi waxaa ka daran, ama shisheeye kastaba ha noqdo, Etoobiyaan keligiis ma aha, waxaa ka daran qofka Soomaaliga ah ee u adeegaya qofka ajnabiga ah ee ka shaqaynaya lugooyada ummaddiisa ama in ummaddiisa uu dhibaateeyo. Waad dareemi kartaa qof Soomaali ah oo dalkiisa jooga oo haddana dhibaato ay haysato oo ah inuu nabad heli karin, in caafimaad uusan heli karin, in waxbarasho uusan heli karin, 30 sano uu qaxaayay, maantana qaxi uun lagu sii socdo. Dagaalkan maadaama xaalad aad ay u kulushahay, baraha bulshada durbadiiba uu qabsaday, maalmihii ugu dambeeyey aad looga sii digayay dagaalkan. Waxaan eegi doonnaa wax allaale wixii ku soo kordha, halkana idinkula socodsiin doonaa. Warbaahinta Xidigaha Tube-na had iyo goorba waxaad ka daawan doontaan xoogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Anigoo socdaal ku jira ayaan idiin soo gudbin doonaa wax kasta oo ku saabsan dagaalkan hadduu Eeba ka raali noqdo. Aan u wada duceyno dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dagaalamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala qaboojiyo ayaan rajaynaynaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarayna aan u wada duceyno, sii share gareey. Mahadsanidin.